أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Wax kasta waxaan u samaynaynaa lilaahi, Ilaahay dartiis, iyo ila Allahi, dadka inaan ugu yeerno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhowaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka baqa, faraj ayuu u furaa. Dhib kasta iyo cariiri kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa albaab uga furaaya. "Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ciddii Ilaahay tala saaratana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba u awoodyaa. Caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku jira uu ogaal badan yahay. Callaamu lguyuub, waxa aan muuqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaal badan. Facaalun limaa yuriid, waxau doonou sameeyaa, cidna kalama tashto. Awooddiisa awood la barbar dhigi karo ma leh. Taxaaluf iyo isbahaysna uma baahna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa jannada ku kulma. Adduunyada Ilaahna badbaadiyo, aakhirana jannatulfirdowsa Ilaahna geeyo. Wax kastoon ka cabsanayno balaaya Ilaah naga qabto. Wax kastoo khayro rajaynaynana Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Shar iyo shaydaan Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed oo Ramadaan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa fursadda ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryi karo oo wax looga faa'iidaysan karo. Wa waqtiyada ugu muhiimsan wa yaysan beebeen ugu dhaafin. Isbeddelka waktiga la samay karo wa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay ayagu bedelaan mahan. Dhaqankiina inaan bedelno. Aayadaha iyo axaadiista aan qaadanayno waa inay noqdaan kiniiniyaal, daawo naloo qoray oo aan qaadanayno. Meel iska dhigayno mana anfacayso. Waa inaan qaadanaa, waa inaan nolosheenna ku dabaqnaa, Ilaahay dartiisna aan u samaynaa. Cashirkaan bilaabanayna insha Allah haddii ala yidhaahdo. Cashirkani waa cashirkii shanaad, kitaabka Ibnu Abi Jamra. Imaamkaas Ibnu Abi Jamra ayaa soo gaabiyey 300 ku dhowaad xadiis oo ka soo qaatay kitaabka Bukhaari, Saxiixa Bukhaari ayuu ka soo qaatay oo intaas ka soo gaabiyey, asoo ummadda baraarujinaya oo qalbiga inuu nuuriyo ugu talagalay. Insha Allah cashirkaasaa noo socday. Marka cashirkani waa cashirkii shanaad. Xadiiska aan ka bilaabayna haddii ala yidhahdo waa xadiiska 13aad. Nuskhada aan wato 58 amba 58 ayuu yahay page-ka amba bogga. Waa bilaabaynaa marka insha Allah. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, annahu qaala, in uu yidhi, Abi Hureyre inuu yidhi ayaa laga wariyey: Qultu, waxaan idhi. Yaa dhahaaya? Abu Hureyre ayaa dhahaaya. Qultu, waxaan dhahay: Yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati? Man waa kuma, ascadu nnaasi, dadka kan ugu mudan, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waa kuma kan ugu mudan shafaacadaada? Qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waa kanaa jawaabtii. Marka jawaabtii tooska ahayd intuusan siinin, waxbuu ka hormarshay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka hormarshay waatanaa: Laqad danantu yaa Abaa Hurayrata, laqad danantu, waxa aan maleeyey, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow, an anlaa yas'alanii, inuusan iweydiinin, uusan iweydiinaynin, can hada alxadiidi, xadiiskan iga weydiinaynin, axadun, qof, awala minka, adiga kaa hor, awala minka, adiga kaa hor, inuusan qofna xadiiskan iweydiinaynin Oo su-aashan oo kale i weydiinaynin ayaan maleeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahaayo, maladii ayuu sababaynaa haddana. Limaa ra'aytu min xirsika, sababtu waxay tahay limaa ra'aytu, wixii aan arkay oo min xirsika, dadaalkaaga aan ka arkay, cala alxadiidi, xadiidka aa ku dadaalaysid, dadaalka aa xadiiska ku dadaalaysid ayaa waxay keentay inaan maleeyo in adiga kaa hor qofna i weydiinaynin oo aada noqonayso qofka ugu horeeya oo su-aashan i weydiinaya. Markaasuu jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii Abi Hurayrata uu weydiiyey ayuu ka jawaabiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waatanaa marka jawaabtiyo toosa. Ascadu nnaasi, dadka kan ugu mudan, bishafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waa kuma? Man qaala, waa man, waa qof, qaala dhaha, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allah qofka dhaha, khaalisan, asoo oo u khaalis yeelaya, u gooni yeelaya, oo haddana khaaliskaasna min qalbii, qalbigiisa ka soo baxayso, oo Ilaahay dartiis ay tahay, Ilaahay dartiis, oo haddana qalbiga ay ka soo baxayso. Ilaahay dartiis ayuu u dhahaa, dhab ayay ka tahay, min qalbihi, qalbigiisay ka soo baxaysaa, ow nafsihi, amba naftiisay ka soo baxaysaa. Marka laa ilaaha ila Allah oo dhabkaa ah waay, runkaa ah, khaalis ah, waxna lagu barxinin, oo Ilaahay dartiis u dhehaysid sidii la rabo tahay. Marka ma laa ilaaha ila Allah keligeedaa kifaaye ah? Maa ku filan? Maya. Muxamedun rasuulullah inay la socoto waay. Shahaadateynka kalema haraan. Haddii midaan la sheegay, tan kalena way la socotaa waay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah waay, sala Allahu calayhi wasalam. Soo tawxiidka qof laga helay oo si dhab ah looga helay, qofkaas ayay u waajibaysaa shafeecada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka laa ilaaha ila allahda mar walba maxaa daba socda? Khaalisan aad daba socota, mukhlis inaad taa la rabaa, mukhlis. Xadiiska 14aad ama 14aadaan gelaynaa oo ku xiga. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi oo ina Camar ah, Camarkaasoo Camri Cabdullah, can Cabdillaahi bni Camrin ibnulcaas, Camar ibnulcaas wiilkiisii Cabdullaahi ahaa waay. Camar ibnulcaas wiilkiisii Cabdillaahi ahaay ayaa laga wariyey xaggiisa. Muxuu yidhi? Qaala, waxa uu yidhi, wuxuuna ka mid yahay cabaadilada asxaabtii Cabdullaahiyada ahaa oo culammada saxaabada ahaa ayuu ka mid yahay. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu dhahaaya. Waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo dhahaaya: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma aqbalo, ma qibdoodo. Ma qibdoodo maxay tahay? Ma qaato waay, ma qabsado, ma qaato, alcilma, cilmiga, intizaacan, kumana qaato siibasho ou siibanayo, yantasicuhu, ou ka siibanayo, min alcibaadi, addoomanka. Dadkii cilmiga yaqaanay qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka siibto cilmiga kuma qaato. Muxuu ku qaataa? Walaakin, hase yeeshee, yaqbidu, wuxuu ku qaataa, alcilma, cilmiga, biqabdi alculamaa'i, culammada ou Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanayo. Culammadii maxay tahay? Culammadii way dhimanayaan, beddelkoodina culamo saasoo kale ama imaanayaan. Soo culammadii dhimashadooda maxaa la tegaya? Cilmigiyaa la tegaya. Shiikhaan degmadii marka culamadoodii way ka le'deen, gobolkii way ka le'deen, waddankii way ka le'deen, caalamkii way ka le'deen, amba way ku yaraadeen. Marka cilmiga maxaa lagu qaadanaa? Dhimashada culammada ayaa lagu qaadanaa. Walaakiin, hase yeeshee, yaqbidu alcilma, cilmiga wuxuu ku qaadanaa Ilaahay, biqabdi alculamaa'i, culammada geeridooda, xataa ilaa iyo idaa lam yabqi, goortii uusan harin, caaliman, caalim uusan harin. Way soo yaryaraana ilaa marka dambe uusan harin, xataa ilaa laga gaaro waay. Xataa idaa lam yabqi, uusan harin, caaliman, caalim uusan harin. Maxaa dhacaya markaas? Ittakhada annaasu, dadku waxay yeesheen markaas, ay yeelanayaan, ru'uusan, madax, Juhaalan, oo jaahiliin ah. Fa su'iluu, waana la weydiinaa. Waa madax oo juhala ah. Fa su'iluu, waa la weydiinaa, masaa-ishii diinigeeda laga weydiinaa, maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Fa aftow, markaasay jawaabayaan. Maxay ku jawaabayaan? Jaahilnimay ku jawaabayaan, waxaan waxba kama yaqaaniyin. Fa aftow, way jawaabayaan, bigayri cilmin, cilmi la-aanay jawaabayaan. Fadalluu wa adalluu, marka ayagiina way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen. Fadalluu, way dhumeen, wa adalluu, dadkiina way dhumiyeen. Waxaysan aqoonay ay ayagu iska dhaadhiciyeen, wixii ay jawaabeen ayagoo dhunsanaa, jawaabtii dhunsaneena dadkiia qaatay, ayagana way ku dhumeen, dadkiina way dhumiyeen. Marka jawaabtu waa taasaa. Xadiiskan intaasuu ku dhan yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qaato, intizaacan, siibasho, yantasicuhu, uu ka siibanayo, min alcibaadi, addoomanka, walaakin hase yeeshee yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaataa, biqabdi alculamaa'i, geerida culamada, xataa ilaa iyo idaa lam yabqi, ousan harin, caaliman, caalim oo ay le'deen oo dhinteen. Markaas kadibna ittakhada annaasu, dadku waxa ay yeesheen, ru'uusan, madax, juhaalan, jaahiliin ah. Fa su'iluu, waa la weydiiyaa, markaasay fa aftow jawaabaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, way dhumeen, wa adalluu, dadkiina way dhunsheen. Sidii Ilaahay rabay mahana si kale dadka ku hageen. Can Caaishata, xadiiska 15aad waaye. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd xaaskii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Kaanad, waxay ahayd, laa tasmacu shay-an, laa tasmacu, inaysan maqlaynin, shay-an, waxba, waxba ma maqlaynin, oo laa tacrifuhu, aysan aqoonin, waxaysan aqoonin ma maqlaynin, ilaa hadday maqashana raajacad fiihi. Raajacad fiihi maxay tahay? Way raadinaysay, way ku noqonaysay, way dabagelaysay, xataa ilaa iyo tacrifahu, ay ogaato, ay barato. Marka raajacad fiihi, way ku noqonaysay, dadka ciddii sheegtay weydiinaysay, su-aalay kasii weydiinaysay. So axaadiista hadda u dambeeyan soo wadna maxay ka hadlaysaa? Cilmigay ka hadlay, in cilmiga laga barto, lagu dadaalo, culamada cilmiga dhimanayaan. Caaisha hadda radiallahu canha su-aal cilmiyahay weydiinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka raajicad fiihi xataa tacrifahu, ilaa ay ka fahanto, way ka su-aalay ka weydiinaysay, way ku noqonaysay. Arrintan aa ii sheegtay saan miyaa ka wadaa? Saan iyo saan maxay u tahay? Su-aalay ka keenaysay ilaa ay fahanto, iskama duuduub kuma qaadanaynin. Wa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka tusaale haddana loo keenay arrintaas, saas ay cilmiga u raadinayso, su-aal wixii loo sheegay ay su-aal uga weydiinaysay ayaa tusaale loo keenay. Wa ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaal, ayaa yidhi: man xuusiba, qofkii la xisaabiyo, cudiba, waa la cadaabay. Man xuusiba cudiba, qofkii la xisaabiyo oo yowmalqiyaamo banka haddii la taagan yahay xisaabtiisa la xisaabiyo, waa la cadaabay, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatanaa marka su-aashii meeshay ka keenaysa tusaalihii. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, waxa ay tidhi: faqultu, waxa aan dhahay: awalaysa yaquulu Allahu, Ilaahay miyuusan lahayn, caza wajalla, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Aayaddaanay akhrisay oo Suurat Linshiqaaq ku jirta, aayadda 8aad ah. Fasawfa yuxaasabu, fasawfa mar dambow, yuxaasabu, xisaabin doonaa Ilaahay, xisaaban, xisaab, yasiiran, fudud. Aayaddan saanay leedahay. Soo xadiiskii iyo aayaddii in la iswaafajiyo waayo. Marka aayaddan waxay leedahay xisaab fududaa la xisaabin doonaa, xadiiskiina wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man xuusiba cudiba, qofkii la xisaabina waa la cadaabay. Shay isku waafaqay. Marka su-aashii weydiisay ma ahan inkaar iyo inay diidan tahay iyo dood iyo muran iyo ma aha, laakiin cilmiyay kororsanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iswaafajiyey. Marka qaalad, waxay tiri Caaisha, faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatanaa jawaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey oo aayaddii xadiiska isku waafajinayay. Waatanaa: inamaa dalika alcardu, inamaa in kale maahana, daalika arrinkaas Alcardu waa bandhig. Xisaabtaas fudud oo la sheegay waa bandhigid, laakiin ma ahan xisaabtii saxda ahayd, ma ah sidii saxda ahayd lagulama xisaabtamina, waa loo bandhigay. Haye, walaakiin hase yeeshee, man nuuqisha, qofka lagala doodo, man nuuqisha alxisaaba yahlik, man nuuqisha, qofka lagala doodo, alxisaaba, xisaabta, yahlik, waa halaagsamay. Kaas waa la halaaga, halaag waay. Maxay tahay marka yahlig, waa halaagsamay? Halaagaas marka maxay tahay? Inamaa dalika alcarduna maxay tahay? Inamaa dalika alcardu waxay tahay qofka xisaabtiisii waa loo bandhigaa. Saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay. Markii loo sheegaa waxaa la leeyahay adduunyadiina waa ku asturay, haddana waa lagu asturay, waa lagu dhaafay, waa lagu cafiyey. Laakiin kan kalena maxay tahay? Waa lagula xisaabtamaa waay. Marka waa la bandhiga, waa loo sheeg sheegay, waa laga socodsiiyey. Laakiin kan kale ma lagala socodsiinaya, waa lagula xisaabtama. Soo marka qofka lagula xisaabtamo iyo marka loo fududeeyo, just la ogeysiiyo bes, farqiga intaas waay. Man xuusiba cudib. Ilaahi subxaana wa tacaala xisaabta hanoo fududeeyo. Kuwa loo fududeynayo Ilaahi subxana wa tacaala hanagu daro, kuwa lagu cadaabayo Ilaahay nagama mid dhigo. Annaga iyo waalidkeen iyo waalidkiis iyo walaalaheen iyo owlaadeenna iyo xaasaskeenna iyo ehelkeenna iyo saaxiibadeen iyo qaraabadeen iyo dhammaan muslimiintoo dhan Ilaahay hanoo aqbalo oo hanaga mid dhigo kuwa xisaabta loo fududeynayo. Adduunyada intay joogaanna camalkii jannada kuwa la waafajinayo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo. Xadiiska 16aad, can Abi Muusa. Abi Muusa waxaa laga wariyey. Abi Muusana waa Abi Muusa Alashcari waay, radia allahu canhu. Waa Cabdullaahi ibnu Qays Alashcariy. Waa ninkii saddexda hijro hijrooday oo Yeman u hijrooday, Maka u hijrooday, ma Yeman ka hijrooday, Maka usoo hijrooday, kadibna Maka ka hijrooday, Ardulxabasha u hijrooday, Ardulxabasha kasoo hijrooday, Madiina u hijrooday. Qur-aan akhrintuu caan ku ahaa. Qabiilkiisana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay inay iskaalmaystaan. Abaartu markay dhacdo cid walba waxbay keeni jirtay qabiilkan, meeshaasi abaartu uga wada bixi jireen. Wixii lasoo wada aruurshay waxaasaa si farsamaysan loo isticmaali jiray xilliga abaarta. Qof walba wuxuu hayo keeni jiray. Marka kii waxaystay iyo kaan waxaysanba isku siya abaarta looga baxayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasna aada ugu ammaanay, iskaalmaysigaas iyo iskafaalo qaaditaankaas. Dad badanoo waxaysan ayaa meeshaas ku dabarmaya marka oo dhib gooni u qabsan lahaa. Marka can Abi Muusa, Abi Muusa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abi Muusa: jaaa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid, nabiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, malqitaalu fii sabiili illaah? Malqitaalu muxuu yahay dagaalka oo fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa lagu dagaalamayo? Ilaahay waddadiisa in lagu dagaalamo maxay tahay? Dagaalkaasi muxuu yahay? Kee ayaa ah waay dagaalka saxda ah oo kii waddada Ilaahay lagu dagaalamaye ah waa kee? Fa ina axadanaa, midkeen, yuqaatilu, wuu dagaalamaa, qadaban, cara ayuu u dagaalamaa, inuu arrin ka caraysan yahay o ka xanaaqsan yahay ayuu u dagaalamaa. Wa yuqaatilu, mid kalena waa dagaalamaa, xamiyatan ayuu u dagaalamaa, qabiil iyo wax la mid ah inuu xamiyo ee kicisay oo xamaasadaysan yahay ayuu u dagaalamaa. Fa rafaca ilayhi ra'sahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa rafaca, kor usoo qaaday, ilayhi, ninkii xaggiisa, ra'sahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa kor usoo qaaday asoo ninkii fiirinayo. Fa rafaca, marka kor usoo qaada waaye, ilayhi xaggiisa, ninkii xaggiisa waaye, ra'sahuna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madaxiisa. Marka fa rafaca, wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, wamaa rafaca, uma soo kor qaadin waaye, ilayhi xaggiisa, ra'sahu, madaxiisa uma soo kor qaadin. Marka cidda madaxa kor usoo qaadaysa yaa waaye? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma soo qaadin. Wamaa diidmo waaye. Wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisa kor uma soo qaadin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ninkii xaggiisa ou fiirinaayo, ilaa annahu kaana, wuxuu ahaa, qaa'iman, ninka waa taagnaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa kor usoo qaaday, ninkiioo taaganuu fiiriyey, kor u fiiriyey. Fa qaala, markaasuu yidhi, soo ninkii waa taagnaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa kor usoo qaaday, ninkii kor u fiiriyey. Faqaala, wuxuuna yidhi, su-aashii ka jawaabiyey: man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna, si ay u ahaato, kalimatullaahi, kelimada Ilaahay, hiya iyadu, alculyaa, tii sarraysay, fa huwa, qofkaasi ayaa, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku dagaalamay, fii sabiilillah ku sugan. Marka maxay jawaabtu tahay? Arrimihii uu ninku tiriyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam dib uma soo tirin, laakiin muxuu siiyey? Jawaabtii saxda aheeduu siiyey. Waxa kaloo dhan kor uga bax waayo. Marka man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna, inay kor ahaato, kalimatullaahi, kelimada Ilaahay, man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullaahi, kelimada Ilaahay, hiya alculyaa, tii sarraysay inay noqoto, fa huwa fii sabiili illaahi, qofkaasaa wadadii Ilaahay ku sugan, qofkaasaa jihaadkii saxdaa ku sugan, qofkaasaa Ilaahay dartiis u dagaalamayo. Hadda maxaa nagu badatay marka? Dadkii oo iswada dilaaya, qolo walbana ay mujaahidiin yihiin, qolo walbaba kii ka dhintay shahiid waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska hore: alqaatil walmaqtuul fi nnaar. Kii la dilay iyo kii wax dilaba naartay ku sugan yihiin. Yaa waaye? Laba muslim oo isdilaysa waay. Annagana maxay tahay? Ummaddii oo dhan oo isdilaysa. Naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacatid waa waajib diiniya waay, laakiin inaad dad ku duushid maya. Alqaatil walmaqtuul fi nnaar micnaheedu ma ahan in balaayo intay kugu soo kacdo ay dadkii iska laynayso, dumarkii kufsanayso, maalkii dhacayso, haddana faraha laga laabanayo. Maya, waa la iska celinaa. Cidda nafta ku xadgudubta waa la iska celinaa, maalka cidda ku xadgudubta waa la iska celinaa, cirdiga qof ku xadgudubta waa la iska celinaa, diinta cidda ku xadgudubta waa la iska celinaa. Laakiin ma ahan muslimiintu inay islaayaan, ma aha, maya. Arrintaas shareecada waxay ka qabtaa loo noqona. Marka Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis wixii ahwa, wixii qabiil dartiisa maya, ma shaqaynayso. Qabiilkii waxaa la awoodi la-yahay ya degmadaada isbaarada taalla oo qaadicu dariiqa ah, Ilaahay dartiis fii sabiilillahi ugu jihaada ee ka qaada waddada. Dadka degmadiina wax ku dila oo soo qaqabta, dadka degmadiina wax ku kufsada soo qaqabta, fii sabiilillah ka dhiga. Kufsi ma dhaca haddii og yihiin degmada haddii wax lagu dilo inaan laisdhaafin, haddii wax lagu kufsado ciddii la kufsanayo wax kaa gale male, ciddii la dilayo wax kaa gale male, ciddii la dhacayo wax kaa gale male. Degmadaa wax laguma dhici karo. Ciddii dhacda gacan biraan ku qabanaynaa Ilaahay dartiis. Maxaa la rabaa? Waaxda guddoomiyaheedu inuu shaqadaas qabto, degmada guddoomiyaheedu inuu shaqadaas qabto, booliiskeedu waa inuu qabto. Haddii kale dadka meesha degan waa inay is abaabulaan. Nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo diinta, afartaas waa in la difaaca. Waa inaysan noqonin wax la isku fiirsado. Ninka jidkaan maraaya, gabadha jidkaan maraysa oo la caynaayo, berri maxay keenaysaa? In la kufsanayay keenaysaa. Maanta gabarh kale ayuu caynooyaa, berri gabadhaadau caynaa. Hooyo kaleu caynooyaa, berri hooyadaha caynaa. Maalintii uu kow bilaabayey cayda bilaabaya, haddii la qaba lahaa asna waa badbaadi lahaa oo karbaasha iyo wax lamida iyo xabsiya la gey lahaa. Laakiin maanta kufsiyow geystay, haddana mid labaadou geystay, haddana midka tobanaad soo geystaa la dilaa. Marka maxaa la rabaa? Litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, xaqa in loo dagaalamo, baatilka aan loo dagaalamin, taasaa la rabaa. Soo naftiina ha badbaado. Ciyaal weeraa timi. Ciyaal weer maxaa keenay? Ciyaal weero dad ganacsi wataa keenay oo ugu horeeyaan maandooriyaha kuwa ka shaqeeya maantii caqliga dooriyaha. Soo qof darooga ka dhargay hooyadiis iyo aabihiis ma yaqaan. Waxaa leeyahay shiikhiyow dilay, ilmo yarow dilay, wax kalow dilay. War asaa isdilaayo, asiga aan naftiisa dilaayo ma oga. Haye, yaal in laga takhaluso u baahan oo in lagu jihaado u baahan oo fii sabiilillaahi looga dhiganaa oo wax laga qabanaa, lasoo qaqabanaa kuwa xaafadaada, degmadaada daroogada ku gada, balwadda ku isticmaala, calaqa xaafadaada ku kariya, farmashiyayaasha gada, isbitaallada waxaan ka shaqeeya, meelaha lagu qariyo. Waa inaad soo jeesataan. Laakiin idinku qabiil qabiil markaa isku dilaysaan, markaasaa xoog leedihiin, baadilka u xoog leedihiin. Marka inaad baadil ka shaqaysaan, naf iyo maalaa ku huraysaan.
Laakiin degmadiina reer hebelka xoogga badnaa, degmadooda calaqaa lagu kariyaa, degmadooda zinaa lagu sameeyaa. Qabiil kasta annagaa xoog badan uu leeyahy, annagaa maal badan, annagaa waxa, annagaa u qalama in jaga hebelna la siiyo. Degmadiina markii ay dhibku ka taagan yihiinna waa kala dhuumanaysaan, waa kala dhuumanaysaan. Reerka magacooda aad jagada ku raadinayseena la gumaadowyaa, laakiin wax idinka gala male. Xaafaddaas waa ka cararaysin idinka, xaafadaha qaaligaad degaysid, saas miya? Yah, waxaa la rabaa in la fikiro, in la baraarugo, nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo diinta in la badbaadiya la raba. Ilmahaaga haddaadna diinta barina, qolada maandooriyaha kaa qaadanaysa. Hadday balwad bartaanna aday ku dilaayaan, kuwa dhalay dilaayaan, cid kale iska dhaaf, because naftiisa xitaa inuu diliyo waa caadiya la tahay. Intaas baraarujin waay, baraarujin waa muhiim. Askariyaa wax dilay, maba oga inuu askari yahay. Xadiiska 17aad, can Cabaad bni Tamiimin, Cabaad oo ina Tamiima waxaa laga wariyey xaggiisa, asiguna can camihi, adeerkiis ayuu ka wariyey, annahu shukiya ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, annahu shaniya shukiya waxaa loo sheegtay oo ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, alrajula ninkii alladii kaasoo yukhayalu la moodsiinayey ilayhi xaggiisa annahu asigu yajidu inuu helaayo ashaya, wax inuu helaayo, wax buu dareemaa fi salaati, salaada dhexdeeda. Maxay ta wuxuu dareemaayo? Riixuu dareemaa inay salaadu ka burtay, neef gadaal ka timid uu dareemaa, waa malaynaa. Yukhayalu waa la malagelina waay. Markaas faqaala wuxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii loo sheegay oo la yidhi ninkaani salaada marku gala asagoo salaada ku jira wuxuu dareemaa in wax ka gadaal ka imaadeen, laakiin ma hubiyo, mala waaye. Nabiga faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yantaqil, yousan salaada ka bixin waay, yousan bixin, yousan guurin salaada, yousan ka bixin waay, ow ambase laa yansarif, ow ambase labada miduu yiri waay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yousan ka bixin xataa ilaa iyo yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlaayo cod, ow ambase yajida ou helaayo riixan, ur ou helaayo. So waxa gadaal ka baxay hadduu maqlo waa ka baxaa salaadda, waa yaqiinsay. Hadduu ur dareemana wuu ka baxaa, laakiin haddii weli male ay tahay caddeyn lahaynin loogama baxaa, leanna yaqiinta waxaa buriyey yaqiin kale. Inuu weyse qaatay waa hubiyaa, soo ma? Bes inay burtay ma hubiyaa? Ma hubiyo, khalaas, ma burinayo, salaadiisa uu dhammaysanaa waay. Cafwan. Marka xadiisku waa kaas, salaada malamaladaas salaadu kuma burayso. Haddaan ku celino, can Cabaad bni Tamiimin can camihi, Cabaad ibnu Tamiim waxaa laga wariyey, asigana adeerkiis uu ka wariyey, annahu shukiya ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegtay oo la yidhi alrajulu, nin loo sheegay, alladii ninkaasoo yukhayalu, waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yukhayalu la malagelinaayo ilayhi xaggiisa annahu yajidu inuu helaayo, annahu yajidu shay-a, inuu wax helaayo. Wuxuu helaa, waxbuu dareemaa fi salaati, salaada dhexdeeda inay gadaal neef ka timid uu dareemaa, weyseqaadka ka buray oo salaada ka baxow rabaa. Haye, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yantaqil, yousan salaada ka bixin, ow amase laa yansarif, waa isku mid. Yantaqil waa guurid, yansarifna waa gadoomid waay, inuu ka gadoomo. Marka laa yantaqil ow laa yansarif isku macno waaye, salaada yuusan ka bixin ayaa loo jeedaa, xataa ilaa iyo yasmaca oo maqlaayo sawtan cod, ow ambase yejida helaayo riixan dabayl, riixan waxaa waaye ur ou dareemaayo. Can Abi Qataadata, waxaa laga wariyey Abi Qataadata waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayhi wasalam, asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Idaa baala axadukum", midkiin hadduu kaadiyo, "falaa ya'khudanna", yousan qabanin, "dakarahu", dakarkiisii, waa farjiga ragga waay, yousan qabanin, "biyamiinihi", midigtiisa yousan ku qabanin. Hadduu qofka kaadiyo dakarkiisa, qofka ragga ah farjigiisa dakarka ah yousan gacantiisa ku qabanin. Gacantaas maxay tahay? Waa midigta. Biyamiinihi, midigtiisa yousan ku qabanin. Walaa yastanjii, yousan ku istijeysanin, uusan kaadadii iskaga dhaqin ama iskaga tirtirin, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatanafas, yousan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka. Marka maxaa la rabaa? Markii la istinjoonaayo gacanta bidixda ah in dakarka lagu qabtaa la rabaa, laanna gacanta midigta ah wixii ixtiraamsan oo sharafsana lagu qabtaa. Biyaha kusoo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa, laakiin waxaa isticmaalaysaa gacantaada bidixda ah. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa cashirkii maanta, insha Allah. Xadiiska 18aada noogu dambeeyey. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha naga siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan qalday nafya shaydaanay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.